Maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii qof walba halkan fadhiya uu nasiib u yeeshay inuu ka soo qayb galo, aniguna inaan saxiixo bacdamaan ka shaqaynaynay muddo 2 sano iyo xoogaa ah. Maantana uu soo gaaray inaan helno toolkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu noo sheegay Sheekh Baaruud, diinteennu waana faraysaa in aan ka fogaano wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteennu diidan ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoona Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinaynin. Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose. Weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogna aan u ogaano nambarka ugu hooseeyaan nahay. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194. Wasiirka dalka uu u tegey oo uu sheegay oo ah Denmarkna waa number one, waana dal Kristaan ah. Annaguna waxaan nahay dal Muslina oo dhaqankii Islaamka laga rabay inuu sameeyo, oo ah wax alla wixii xaaraana inaan ka tagno. Weliba ammaanadu kuma jirto, oo waxaa cad qofka inuusan marayn siraadulmustaqiim, xitaa inuusan marayn dacwadii, xitaa inuusan tegaynin haddii lagu leeyahay deyman. Deenna ma aha macnaha qof keliya aad, maxaan ku rahdaa, deen kugu leeyahay maahee. Waxaa deentan kugu leh qof kasta oo nool iyo qof kasta oo noolaan doona. Marka ma gaari kartid qof walba inaad cafis weydiista. Marka annaguna runtii bacdamaa muddo dheer aan dhib ku jirnay, marka qofka la yidhaahdo waxaani xaaraan weeye, waxaa uga xanuun badan dhibka markaas ku jiro. Marka wuxuu kala doortay markaas inuu gaajada ka baxo iyo, maxaan ku idhaahdaa, dalkiisa inuu xumaado oo uu noqdo dalka ugu xun, ugu musuqmaasuqo badan, iyo aakhirana inay u dambayso oo uusan janno gelin. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka musuqmaasuqa u fara dhudhuuban ama u badan waa dadka dowladda u shaqeeya. Xaqiiqo ma aha. Waxaa ku jira ganacsatada oo haddii ay ahayd inay canshuur bixiyaan canshuurtooda qariya oo aan sheegin wixii waxbaa lagu ballamay. Waxaa lagu ballamay intaasoo percent inaad bixiso. Hadduu kala qariyo waa musuq maasuq. Markuu kala qaranayana musuq maasuquu dowladdu ku darayaa, culays kala saaraya, maxaa yeelay ninkii qaadayay yaa laga yaabaa inuu laaluusho. Marka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan yuu ka yahay qofka ganacsatada ah. Haddaan dhaqaale la helin, amni ma imaan karo. Waxay taabanaysaa waxbarashadii, waxay taabanaysaa biyihii la cabbaayey, waxay taabanaysaa horumarkii kale, waxay taabanaysaa caafimaadkii, wax walbay taabanaysaa. Marka meesha ay wax ka bilaabanayaan waa qofka canshuur bixiyaha ah.